Maxaa idinka marti uun idinka dhigay? Xisbi haddaa la sheego marti baad u tihiin, urur haddaa la sheego marti baad u tihiin, gobol haddaa la sheego marti baad tihiin, Maroodi Jeex marti baad tihiin. Marti miyaana idinka baxay? Berberaa la sheegayo laleeyahay sodoh baad tihiin, sodohnimada miyaanaynu ka baxayn marna? Reer baa saddex xisbi la soo baxay, saddex xisbi, saddex guddoomiyana leh. Innaku inaynu marti 24 hours aynu noqonno, ee maalin kastaba cidlo laynagaga tago, ee maalin kastaba cidlo aynu joogno, dee aynu martida ka baxno. Han Mideeyo aad iyo aad baan horta u salaamayaa hablo iyo inamaba intii halkan lagu doortay, sida quruxda badan ee maxaahayd habaysan ay isku doorteen, ergooyinka maxaahayd ay kasoo qaybgeliyeen, markii dambena golaha dhexe ay isku doorteen. Waxa weeyaan si aana awal runtii maxaahayd, waxa weeyaan waxay tusaysaa dhallinyaradeenna inay maanta bislaadeen, inay maxaahayd ay xildhibaanadan soo socda ay noqon karayaan, sida wanaagsan ee quruxda badan ay isku doorteen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idin baryayaa inuu Ilaahay idinla garab galo. Horta reerku Saaxil oo keliya ma dego, ha la isla ogaado horta midkaa. Maroodi Jeexoo keliyana ma dego, ha la isla ogaado intaana. Togdheer oo keliyana ma dego, taana ha la isku ogaado. Daad Mareerna keligii ma dego. Intaa meeloodaan sheegayba, intaas oo gobolba reerku wuu degaa. Laakiin waxa weeyaan haddii aanan laysku duubnayn oo aanay gacmaha laysqabsan, cududaadu ma muuqanayso, xildhibaanana ma soo saari kartid, xisbina ma soo saari kartid, madaxweynena ma noqon kartid. Marka waxaa loo baahan yahay reerka horta Ciise Muuse baan anigu la hadlayaa gaar ahaan. Waxa weeyaan horta doorashadan soo socota inaad gobolkan Maroodi Jeex aad leedihiin ood degan tihiin ood xaq ku leedihiin, oo Laasgeel aad maxay ahayd 48 tuulo ku leedihiin, ood Hargeysa gudaheeda ku leedihiin, ood intaasoo xildhibaan la soo bixi karaysaan. Horta laabta u sheego, maskaxdiinana u sheega. Maxaa idinka marti uun idinka dhigay? Xisbi haddaa la sheego marti baad u tihiin, urur haddaa la sheego marti baad u tihiin, gobol haddaa la sheego marti baad tihiin, Maroodi Jeex marti baad tihiin. Marti miyaana idinka baxay? Miyaana idin marna aanad marti ka baxayn? Berberaa la sheegayo laleeyahay sodoh baa tihiin, sodohnimada miyaanaynu ka baxayn marna, oo aanaynu noqonayn dadkii reer, dadkii gobolka lahaa? Runta horta ha laysu sheego. Reerka Ciise Muusaan anigu si toosa maanta ula hadlayaa. Horta anigu Ciise Muusaan toos la hadlayaa. May maqlaysaan? Bal dhegaha si wanaagsan iigu fura. Waxa weeye reer walba soo gobol ma laha, soo reer waliba gobol kuma tirsanaa. Adiga gobolkaagii aad ku tirsanayd iyo degmadaadii aad ku tirsanayd horta maxaa kuu diidaaya eed Berbere maanta marti ku tihiin, idinkoo Ciise Muuse ah oo uu yahay magaaladiinnii, uu deegaankiinnii yahay, uu gobolkiinnii yahay? Sideebaad maanta Berbere aad ku noqotaan marti? Balaa su-aashaasaan idin weydiinayahay, miyaanay khalad ahayn? De anu waxaan idin leeyahay, war gobolkiinna xoraysta. Markaad gobolkiinna xoraysataan baad dabeetana u soo geli karaysaan gobollada kale eed idinkuna aad degan tihiin. Markaasaad dabeetana Maroodi Jeex u soo diyaar garoobaysaan inaad xildhibaana ka soo saarataan ood ka muuqataan. Markaasaa dabeetana Togdheer aad u soo diyaar garoobaysaan ood xildhibaana ka soo saaraysaan ood ka muuqanaysaan. Markaasaa Daad Mareerna aynu maxahayd aynu xildhibaana ka soo saaranaynaa oynu ka muuqanaynaa. Reer Somaliland waxa weeyaan waa wada gobol, waa wada reer. Reer reerkaasaa dabeetana la isku soo daray.
Markaasaa dabeetana gobol gobolkuna maxay ahayd loo kala leeyahay. Innaku inaynu marti 24 hours aynu noqonno, ee maalin kastaba cidlo laynagaga tago, ee maalin kastaba cidlo aynu joogno, dee aynu martida ka baxno, cidladana aynu ka baxno, dad la tirsado aanu noqonno, dad lagu maxay ahayd laysku tiiro oo lays maxay ahayd la hiigsado aynu noqonno. Maanta reer baa saddex xisbi la soo baxay, saddex xisbi, saddex guddoomiyena leh. Miyuu reerku kaa fariidsan yahay? Miyuu kaa wanaagsan yahay? Maxaa adiga cidlada ku dhigay markaa? Waxaa cidlada ku dhigay waa maxay? Haddaba waxay maanta waa inaad isku tashataan. Maanta waynu isu tashanaynaa. Maanta cod dheer baynu ku hadlaynaa. Daaha dabadiisa waynu ka soo baxaynaa. Ummadda aynu inaku wax la qabsan karayno baynu la qabsanaynaa. Cidna uma joojinayno. Kii inakayna raba baynu inakuna rabnaa. Kii inala shaqaynaya baynu inakuna la shaqaynaynaa. Kii wax inoo ogol baynu inakuna la ogolaanaynaa. Taa ma isku raacnay? Taa ma isku raacnay? Taa ma isku raacnay?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.